Muddooyinkan dambe waxaa dhaqan siyaasadeed oo ay Soomaalidu ku faanto ay noqotay in doorasho la qabto afartii sanaba mar. Doorashada joogtada ahi waxay qayb ka noqotay oggolaanshaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka. Dhammaanteen in lala imaado tanasul, is-oggolaansho, talo wadaag, sababtoo ah ma jiro dhinac keligii sida ugu habboon u meel marin kara waajibaadka iyo howlaha culus ee dalka horyaalla.
Waxaan ku rajo weynahay in dalku doorasho wakhtigeeda ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo, dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo. Midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, laakiin maanta ma bilna. Mar haddaysan bilnayn, wixii aan ka badin weyna aan ka tashanno.
Waxaa buuq badanu ka jira hadda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa xubin farsamo oo loo sameeyey inay farsamada doorashooyinka ay haayaan. Haddaad fuundi guri u dirsato oo aad tiraa gurigan ii dhis, oo uu ku yidhaahdo muxuu ahay waxaan kuu dhisayaa 2 usbuuc, $10,000na kugu baxaysa, akhtiyaarka inaad aqbasho inaad diiddo adaa iska leh. Fuundigu xaq kuugu male inuu kaala murmo cariishaan kuu dhisaa, dhagaxaan kuu dhisaa, shaqadaas asagu male.
Nin kasta oo Soomaali ah, Soomaalida waxay aada ugu faraxsan tahay oo heshiis ku tahay oo hanaqaadkii dowladnimada ku dhiirigeliyey in wakhtiga doorashada markii la gaadho uu wakhtigii doorashadii ay dhacday. Nin kasta oo Soomaali ah, wuxuu raba ha ahaado, xilkuu raba ha raadiyo, wuxuu isku qancinayaa, nin walba wuxuu leeyahay wakhtigaaba iska gaaban, afartii sanaa dhammaanaysa, waa sugaya. Marka nin kastoo Soomaali ah maanta wuxuu diyaar u yahay afartii sano markay dhammaato inuu u diyaar garoobo ninkuu bedeli lahaa iyo ninkii soo noqon lahaaba. Waa wax standard ah oo Soomaalida dhan ay heshiis ku tahay laguna wada faraxsan yahay.
Waayeel waxaa la yidhi hortiisa caano loogu barxaa. Haddii reerku ay caano yareeyaan, ay gaari waayaan oo la yidhaahdo ha loogu daro, biyaha lagu daro, qofka waayeelkii uu garanaya caanaha in wax lagu daray, laakiin qofka ilmaha yari inay cad yihiin buu arkaa, waxaa laga yaabaa inuunan aada u sii garanin. Marka qofka waayeelka isaga isagoo arka yaa lagu darayaa si uu ogaado in baraxuu ku jiro. Qof waliba inuu ka fekero oo ka shaqeeyo isku haynta waddankan, xasiloonidiisa, sida aan intii ta'wiil aan jirin uu u dhaco dhibaata waddankan uga dhici lahayd. Qof waliba inta la gudboon inuu ka shaqeeyo sida ugu habboon ee loo gaari karayo.